Xuska maalinta caalamiga ah ee dalxiiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud, maareeyayaal, guddoomiyeyaal iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo lagu soo casuumay. Xuska maalinta caalamiga ah ee dalxiiska adduunka ayaa lagu soo bandhigay goobaha taariikhiga ah ee Somaliland ay leedahay iyo sidoo kale 1000 buug oo ka warramaya goobaha taariikhiga ah ee Somaliland ay leedahay. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay soona dhoweeyey martida kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Iyadoo runtii wasaaradda hogaaminta wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ku shaqaynaysa, isbeddello waaweyn iyo horumar ballaaran baa laga sameeyey dhinaca dalxiiska, haddii ay noqoto ilaalinta goobaha dalxiiska, sahaminta iyo soo saaridda, iyadoo saaxiibadan aynu kaashanayno goobo cusub oo taariikh weyn oo dalkani leeyahay ay ku duugan tahay in la soo saaro, iyo haddii ay noqoto sidii loo barmoodgarayn lahaa, loo kobcin lahaa, dadka loo ogeysiin lahaa arrimaha dalxiiska. Markaana soo dhowaada. Waxaynu ognahay dalxiisku inuu yahay sector weyn oo adduunyada dhaqaalaha u badan, dalalka goobaha dalxiiska ale ee dhaqaalo badan soo geliya. Dal waxaynu nahay 70%, 75% ku tiirsan cashuur dakhliga ka soo gala dowladda ku shaqeeya. Waxaynu u baahan nahay in dhaqaalaha dalkeenna aynu ku maamulayno iyo dakhliga soo gelaya inaynu meelo kala duwan oo kala duwan aynu kala soo baxno. Dalxiisku waa meelaha ugu waaweyn.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, guddoomiyaha shirkadda diyaaradaha ee Dalsan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, maareeya ku-xigeenka hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland. Waxa ayna dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen xuska maalinta caalamiga ah ee dalxiiska adduunka, iyagoo wasaaraddana ku ammaanay soo bandhigista ay soo bandhigeen buugta taariikhiga ah ee ay ku duugan tahay goobaha taariikhiga Somaliland. Sidoo kalena waxa ay ka warrameen sida ay Somaliland caanka ugu tahay goobo fara badan oo taariikhi ah, islamarkaana ay muhiim ay tahay in la dhiso oo dib habeyn lagu sameeyo.
Waxaan ku koray guri aan caagadi ool, waxaan ku koray guri aan shaadh ool, waxaan ku koray guri aan surwaal ool, waxaan ku koray guri aan quraardi ool, waxaan ku koray guri aan weel biraya mid dhoobaa midna oolin. Waxaan ku koray guri labada waalida jooga waxa wax lagu cunayo, waxa la gashanayo, waxa la wado, mid walba uu qayb leeyahay oo sameeyo.
Waa xil ina saaran haddaynu nahay mas'uuliyiinta qaranka inaynu fududayno, ka dhigno in Somaliland waa wada Laasgeele. Maaha Laasgeel oo keliya markaan ka hadlayo saadka. Somaliland waa wada Laasgeele. 160-kaa meelood ee agaasimuhu inoo sheegay ee sawirada aynu ku aragnay, 160-kaa meelood inay tahay xuquuq aasaasiya oo ilmo yar oo kasta oo Somalilandari ay tahay inuu fursad u helo, soo eego, barto oo dabeedna uu ku faano. Maaha oo keliya dalxiisku inaynu ka eegno dhaqaalaha inaga soo gelaya.
Waxaan mas'uul ka nahay ama aan matalaynaa maanta diyaaradda Dalsan Air. Dalsan Air waa diyaarad laga leeyahay Somaliland, basekeeduna ay tahay Hargeysa. Waa diyaarad laga keenay dalka Maraykanka, waxay ka rajis garaysan tahay Maraykanka. Waxaa kaloon kusoo kordhinay waddanka dalxiisayaasha iyo dadka gobollada tegaya inaan u fududeyno dhanka diyaaradaha.
Wasaaradda qorsheyntu waxay ka shaqaysaa sidii horumarku dalku u gaadhi lahaa. Sidaa awgeed dhaqaaluhu waa halka ay diiradda saarto, kobaciisa iyo istaraatiijiyadiisa iyo tabaha loo horumarinayo. Mid waa taasi. Midna waxaan ku eegi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, tagline-kiina ama halku-dhegga uu dalxiiskiinu leeyahay ee leh "Rethinking Tourism". Waa qodob aad iyo aad u muhiim oo caalami, laakiin waxaad moodaa inuu innaga aad inooguba soo baxayo, maaragtay, xaaladeenna uu siduu uu sheegaysa. Marka xagga dhaqaalaha markaan ka eegayno, walaal, waxa weeye tourismku waxa laga yaabaa waddan saboolaynu nahay, maxaan tourism ku falnaa inaan isnidhaano, laakiin aan waxaan aaminsanahay meelaha kobaca dhaqaalaha Somaliland laga samayn karo inay ka mid tahay.
Markaad maqasho dalxiis, wasaaradda oo inoo qaabilsan awgeed maahee, waxaa maskaxda kusoo dhacaya cid walba inay mas'uul ka tahay dalxiiska Somaliland. Wasaarad kasta iyo hay'ad kasta, shacabka, ganacsatada, cid waliba door bay ku leedahay dalxiiska. Annagu hay'ad ahaan waad ogtihiin inaanu ka shaqayno madaarada. Madaarkii Ceerigaabo waanu furnay, Madaarka Ceerigaabo furitaankiisu wuxuu sahlay in dalxiisayaal badan ay tagaan.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, maalgashiga iyo warshadaha, Cabdiraxmaan Aare, oo munaasabadani goobjoog ka ahaa, ayaa wasaaradda ku bogaadiyey dadaalada horumarineed ee ay ka sameeyeen goobaha taariikhiga ah ee Somaliland.
Halka la daawanaya waa ecology-ga weyn. Ma daawan kartid meel aan deegaanku, maba dee daawan kartid meel aan deegaankii ahayn. Waxaad daawanaysaa waxa weeyaan nature-kii. Waxaad daawanaysaa Ilaahay wuxuu hibe inoo siiyey oo hadiyad inoo siiyey ayaa daawanaysaa. Sidii loo isugu xidhi lahaa deegaanka amba ecology-ga iyo tourism-ka iyo dalxiisku waa waxaanu maalintii dhaweyto si weyn u soo aragnay anigii wasiirku iyo wafdidii nala socotay. Sidii ay ku soo bilaabeen Namibia iyo maanta halkay marayaan, halkay ka soo bilaabeen ee siroog ahayd iyo maanta halkay marayaan dalxiiskooda, dhaqaalahooda badani wuxuu ka soo baxaa 60% wuxuu ka soo baxaa maanta dalxiiska. Diyaaradiba diyaarad bay dhigaysay, dadka meesha marayeyna annagaa yaabnay, runtii annagaa yaabnay. Dadka gudaha ku jira siday u dalxiisayaan waad yaabaysa. Laakiin maxaa loogu talagalay? Dee waxa la bixiyey oo la geliyey kharash, layskama runtii layskama dee sameeyey, kharash iyo dhaqaalaa la geliya. Dhaqaalaha la geliya maxay tahay? Sidaa aynu maanta ka hadlayno, dee waddooyinkii baa loo hagaajiyey.
Marka laga hadlayo xagga maalgashiga iyo maalgelinta, marka laga warramayo, markaan ka hadlayno inaan adeeg iyo service aan maalgelino oon service kobcino, way ka sahlan tahay marka laga yaabo inaan u baahno inaan warshad weyn iyo wixii la halmaala inaan kicno runtii. Marka waa sector aynu ka shaqayn karno oon kobcin karno. Waxaan mar labaad ugu hambalyaynaya oon ku boorinayaa wasaaradda in shirkii ugu dambeeyey hadda oo aan ka wada shaqaynay wasaaradda, oo shirkii dhaqaalaha ahaa, Somaliland Economic Forum, baaqiyadii ka soo baxay runtii waxaa aad iyo aad loogu xusay in laga shaqeeyo adeega, in waddanka la kobciyo sectorka serviceka in laga shaqeeyo. Tourismkuna qayb buu ka yahay runtii oo isaga mudnaanta leh. Waxaa si gaara loo xusay runtii oo gaar loo taabtayba tourismka qudhiisa in la xuso. Marka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan qarankeenu runtii halkaasuu ka taagan yahay in laga shaqeeyo, la promote gareeyo, la kobciyo, la maalgeliyo runtii sectorkaasi tourismka ah iyo sectorka dalxiiska ah runtii.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo munaasabadani daah furay, ayaa ka warramay goob dalxiiseedka taariikhiga ah ee Somaliland ay leedahay iyo sida ay ka wasaarad ahaan ay u dhiirigelinayaan.
Tourismku waa serviceka uu sheegayo. Waxa weeye waddamada qaarkood ayaa boqolkiiba, siday wasiir Shukri sheegaysay, 60% waddanka Namibia waxa ku dhisan yahay waa tourism. Laakiinse waa tourism caynkeeya? Dee waa tourism moogtahay noocan iya maaha, dhagaxdan aan iska sheeganayna maaha, waa ku laga shaqeeyey. Marka waxa weeyaan waxyaabaha soo jiidanaya ee quruxda ah waan leenahay. Waxaan leenahay oo kale taariikh qadiima oo aa laga yaabaa moogtahay dee dunidu wayna halka ka bilaabatay. Waagaa Sheekh dhiganayna maan ogeyn magaalada la yidhaahdo maxay magaceeda ahayd, ya Firdawse maan aqoon ilaa waan ku dul soconno. Hadda ubaa la ogaaday Sheekh bayna magaalo kale ka hoos dhisan tahay. Marka goor bay ahayd taariikha noocaasoo qadiimana waan leenahay oo dadka hadday ogaadaan dee taariikhdoodii bayna ka bilaabataa laga yaabo. Gaalada meelaha socsocotiyo madowga inaan halka ka bilaabmeen baa laga yaaba, oo haddii ay arkaan ay dareemi lahaayeen. Waxaa kaloo jira dhagaxdan aan ka sheekaynayno micnaha ay ugu fadhiyaan dadka kale. Waa fiiri, 7,000 years ago waa Laasgeel waxaad ka arkayseen documentary dee se u eg tahay weli arka farshaxanimo cajiiba oo noocaasa dadka sameeyey, taariikhaha sameeyey ayaa cajiiba. Laakiinse weli way jirtaa, laakiinse haddaan ilaalin weyno ma jirto.